Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamo kasoo jeeda beelaha Warsangeli oo ku dagaalamaya duleedka magaaladaasi. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helayo ciidamadii ugu badnaa oo gaaray deegaanada Boqdharkeyn iyo Yeyle, gaadiid dagaal oo halkaasi lagu soo bandhigay iyo rasaas teelteela oo ka dhacaysa qaybo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaanaha hoostaga, halkaasi oo saacadihii u dambeeyey howlgalladii ugu xooganaa laga fulinayay. Haddaba dhaqdhaqaaqii militari ee halkaasi ka soconayay iyo ciidanka oo fulinaya howlgallo xoogan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo laga helayo ganacsada Jabuutaabi iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo kulamo ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku go'aamiyey in ciidankoodu ay kala soo baxayaan jiidaha gobolkaas, kadib go'aano waaweyn oo ay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah. Haddaba xogtii ugu dambeysay go'aanka lama filaanka oo ay ku dhawaaqeen iyo tallaabadii ugu xooganeed oo halkaasi si wada jir ah ay dhinacyadu uga soo saareen ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano qiyaastii ilaa 70 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaaladaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Warsangeli. Si gaar ah waxaa la xaqiijiyay laba jufo oo beeshaasi kasoo jeeda in diriirtu ay dhex mareyso, iyaga oo isku haya dhul daaqsimeed, hub iyo alaabo kale. Waxaa la xaqiijiyey dagaalkan oo 2 maalmood ka hor sidaan oo kale aagaga deegaankaasi uga dhacay in uu sababay khasaare kala duwan. Halkaasi waxaa gaaray gurmadyo dhinacyada si weyn ay u helayeen, waxaana la sheegay dagaalka inuu ahaa mid aada u qaraar saacadihii lasoo dhaafay, si weynna deegaankaasi uga taagnaa. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo deegaankaasi laga fulinayo, xilli howlgallo culus saacadihii u dambeeyey halkaasi uu ka soconayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in gulufkan xoogan uu yahay mid saacadihii u dambeeyey deegaankaasi ka taagnaa, iyadoo oo ay tilmaameen in ciidamada ee halkaasi ku dagaalamaya ay kala helayeen hub iyo gurmadyo xoogan oo deegaankaasi ee si weyn ee u gaarayay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaankaasi waxaa ka taagnaa marka loo eego ee dhaqdhaqaaq xoogan iyo dhoolatusyo ay sameynayaan dhinacyada, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda si weyn deegaankaasi looga maqlayo rasaasta iyo dhawaqa jugta culus ee deegaankaasi si aada looga maqlayo. Ila deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in odayaal dhaqan oo kasoo jeeda meeshaasi ay gaareen goobihii lagu dagaalamay, iyada oo ay isku dayeen inay kala qaadaan maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay, laakiin odayaasha ayaa ugu dambeyn helay jawaab ah in dagaalka uu sii soconayo, lagana diiday dhambaalkii ay wadeen, iyada oo maleeshiyaadka ay sheegeen in dhinac waliba uu diidan yahay nabadda. Inta badan waxaa la warinayaa inay jiraan waawaan kale oo ay wadaan odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo doonaya in colaadaasi ay soo dhameeyaan, walow saacadihii lasoo dhaafay si aada halkaasi looga hadalhayay dhaqdhaqaaqa militari ee soconaya iyo guud ahaanba ciidamada halkaasi gaaraya saacadihii u dambeeyey. Inta badan waxaa la warinayaa in tallaabadaasi ay tahay mid si aadan loo hadalhayo, iyada oo saacadihii lasoo dhaafana deegaankaasi ay kusoo qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo marka loo eego muujinaya go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah saraakiishu ay doonayeen in dagaalkan loo soo weeciyo dhanka Ceerigaabo, iyada oo lagu soo qaadayo ciidamada Somaliland, hase yeeshee tallaabadaasi ayaa u suurageli weyday kadib markii dagaalka uu jufooyinka beesha Warsangeli dhexdeeda ka bilaabmay, si aadana deegaankaasi uu uga qarxay. Arrintani waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo saraakiil ka mid ah marka loo eego ee beeshaasi ay sheegeen in colaadu meeshii ugu xumeyd ay gaadhay, dilal halkaasi ay ka dhaceen, isla markaana khasaare aada u fara badan uu halkaasi ka taagan yahay, loona baahan yahay in si wada jira arrintaasi loo dhameeyo. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay u baahan tahay mas'uuliyad iyo in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan dhammayntooda iyo soo afjarideeda.
Marka loo eego gurmadyada ay dhinacyadu kala helayaan ayaa muujinaya tusaalaha deegaankaasi ka jira iyo sida dhinacyadu saacadihii u dambeeyey ay u muujinayeen kuna soo bandhigayeen qorshahooda. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in odayaashu ay dib uga laabteen goobihii lagu dagaalamay kadib markii iyaga qudhoodu ay dareemeen cabsi xooggan, isla markaana lagu hanjabay in goobta la dhigayo haddii ay deegaankaasi kusii sugnaadaan. Waxaa la sheegay magaalooyinka Badhan iyo magaalooyin kale oo Sanaag ka mid ah inay ka soconayaan kulamo xoogan oo arrimahaasi diiradda lagu saarayo, iyada oo saacadihii lasoo dhaafayna si aadan looga wada hadlayay daminta colaadahaas, ka hortegidda waxyaabaha deegaankaasi ka jira iyo sida guud ahaanba loo soo gabagabeynayo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo deegaanadaasi ka taagnaa iyo guud ahaanba dhinacyadu sida ay ugu muujinayeen qorshahooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka taagan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dhaqdhaqaaqii militari iyo abaabulkii ugu xooganaa ayaa si weyn uga soconaya deegaanada hoostaga taliska Gumays. Halkaasi waxaa gaaray ciidamo Somaliland ah, ciidamo deegaanka ah ee magacooda loo soo gaabiyo SSB. Saraakiisha ciidanka ayaana la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi ay kusii qulqulayeen hubkii ugu faraha badnaana la geeyey. Talisyo horle ayay ciidamadu ka samaysteen duleedka halka loo yaqaano Boqdharkeyn iyo Yeyle, halkaas oo saacadihii u dambeeyey ciidamo horle ay gaarayeen. Somaliland waxay deegaankaasi geysay gaadiid dagaal oo cusub, ciidamo hor leh, iyada oo saraakiil khibrad sare u leh dagaalada deegaankaasi ka soconayana ay hogaaminayaan howlgalka. Sida wararku ay xaqiijinayaan, ciidankan ayaa loogu talagalay inay gurmud u noqdaan ciidamadii halkaasi horey u joogay, islamarkaana ay xoojiyaan. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo casri ah, iyada oo halkaasi ay gaarayeen saraakiil muhiiman ah saacadihii u dambeeyey deegaankaasi lagu sii daabulayay. Tallaabadani oo ka dhigan mid cirka kusii shareereysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa marka loo eego tallaabada ay deegaankaasi ka fulinayaan waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Inta badan saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kale ayaa si toos ah u muujinaya in deegaankaasi uu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo militari iyo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay sheegeen dhinacyadu in jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta dharbaaxa kulun lagu dhuftay. Fariisimo muhiim ah oo marka loo eego istaraatiijiyad ahaanna aada ugu wanaagsan dhanka dagaalka ah ayaa ilaa iyo haatan gacanta looga dhigay ciidankan, waxaana lagala wareegay goobo hor leh oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay markaasi gacanta ku dhigeen. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.